Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray xilliga la gaadho cibaadada inaynu cibaadada u orodno, xilliga kaleetana inaynu risiqa raadsanno. Markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacaala salaada jumcada ee hadda aynu u fadhino, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: mu'miniintiiyow, haddii loo aadaamo salaaddii jumcada, aadaankii jumcada haddaad maqashaan, ganacsiga iyo beeca iyo shiraha joojiya, ka taga, Ilaahay dikrigiisana aada u degdega. Dikriga Ilaahay waa salaada iyo khudbada iyo cibaadada dhacaysa. Waa arrinkaasaa idiin khayr badan haddaad og tihiin. Waxaa laga dambaysiiyey salaaddii markaad gudataan oo aad dhammaysataan salaaddii jumcada, fascaw ilaa dikri illah fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, kala dareera. Maxaan samaynaa? Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana raadsada, Ilaahay risiqiisa doonta. U fiirso dadaalkaad leedahay, laakiin risiqa yaa iska leh? Allah. Yaa bixinaya? Allah. See lagu helayaa? Fadli Ilaahay waay. Wabtaguu min fadli illaah, raadsada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaa lagu daray in badan Ilaahay xusa, bimacnaa idinkoo ganacsanaya, idinkoo xamaalanaya, idinkoo shaqaysanaya, idinkoo risiqiina raadsanaya, Ilaahay xuskiisaa ka tegina. Ayaddu waxay tilmaamaysaa macno weyn, macaani waaweyn bay tilmaamaysaa, laakiin waxaa ka mid ah oo ina faraysaa ruuxa mu'minkaa inuu shaqaysto, inuu tabcado, inuu ordo, inuu wax raadsado, Ilaahay fadligiisa raadso, xamaalo, ganacso, samee, beero, orod, shaqayso. Waxay tilmaamaysaa culays ha ku noqonin dadka, mujtamaca culays ha ku noqonin, khalqiga Ilaahayna inaad ka kaaftoonto isku day, ha baahanin, ka kaaftoon. Lianna mar kasta ood khalqiga u baahato waa ku dullaysanayaan. Mar kastood baahidaada Rabbigaa xaggiisa aad geysana waad cisoobiyo waad sharfi. Aadamaha bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Markay su-aashaadu badato baahidaada la arko, kii ku jeclaa xataa waa ku nacayaa. Sidaas daraaddeed ka kaaftoon khalqiga, dalab Ilaahay risqigiisa dalab. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo saxaabadiisii qiimaha badneed la hadlayaa, in aad xadhkihiinna qaadataan oo duurka iyo buuraha aadaan ood xaabadh soo gurataan oo dhabarkiinna ku soo qaadaan. Gaadhi ma aha, dhabarkiinna inaad xaabada ku soo qaadataan oo aad waxaad iibsataan iyo waxaad biilataan ka dhigataan iyo waxaad sadaqaysataan ayaa waxay idinka khayr badan tahay inaad dadka wax weydiisataan, ama ha idin siiyaan ama ha idiin diidaan. Xaabada soo gurta buu rasuulku sal alla alay slam, foofa yaa mid quwaa heliya, mid qadhoon heliya, mid waxhelaba soo xamaasha orda, Ilaahay risiqiisa waa qoray tabaraka wa tacala, waa idin siinaya. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku tarbiyey saxaabadiisa inay cunaan wixii gacantooda ay ku kasbadeen oo xalaasha ah. Saas daraaddeed buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxu ma cuno cunto ka khayr badanoo ka fiican wixii gacantiisu soo saartay. Gacantaada waxaad ku soo saaratay xooggaaga iyo dhididkaaga wax ka fiican cuni maysid, wax ka khayr badanna cuni maysid. Markaasuu nebigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, Nabiyullaahi Daawuud, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka miduu ahaa, Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, gacantiisa wuxuu ku soo saaruu cuni jiray.
Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay inuu birta ka shaqayn jiray. Ya birta inuu ka shaqayn jiray. Ilahay baa birta u jilciyey, markaasuu gaashaan iyo duruuc iyo aadamuhu wuxuu u baahan yahay buu ka samayn jiray, kadibna halkaasuu risiqiisa ka soo saari jiray. Waa masalada innaga aan u bedelay cay iyo ceeb aan u bedelay, waa tumaal. Oo tumaalku hadduu shaqaysto oo birta wax ka soo saarto, Nebi Maxamed baa ammaanaya, maxaad ku caydeen? Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka midoo sharaf leh baa ka shaqaysan jiray, maxaad ugu takoorteen dadka? Kii dawarsanayay ee dadka shaxaadkooda ku noolaa agteenna sharaf buu ka leeyahay. Kii birta tumanayay ummaddana anfacayay isaguna kaaftoomayeyna agteenna waa takooran yahay. Kaana yaakulu min camali yadihi. Bal nabiyillaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim, nabigeennu siduu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebi Zakariyana wuxuu ahaan jiray najaar. Najaarku waa ninka alwaaxda ka shaqeeya, alwaaxda ka sameeya, farshaxanka alwaaxda ee bini aadamku waxyaaluhu u baahan yahay alwaaxda ka sameeyaa najaar la yidhaahdaa. Halkaasuu nebi Zakariyana risiqiisa ka soo saaran jiray oo halkaasuu ka shaqaysan jiray. Shaqayso, gacantaadu waxay soo saartayna cun, xalaashaa taasaa u fiican buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ceeb ah adoo heli kara meelaad ka shaqaysato, xooggeedii leh, aqoonteedii leh, bini aadan inaad u baahato, bini aadan inaad gacanta u horsato, bini aadan inaad barido, culayskaaga inaad dad kala saarto, waa ceeb. Waana arrin diinteennu diiday waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam, kama fii xadiidi Qabiisa fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: Qabiisow, baryada iyo tuugsigu saddex ruux waxaan ahayn xaaraan bay ka tahay. Saddex ruux basay u bannaan tahay. Saddexdaas yihiin waa ruux daymoobay oo u daymoobay maslaxa guud. Dad isku dhacsan buu heshiisiiyey, culayskii buu qaatay, masaalixdiiyo danaha ummadduu daymo u galay. Dadka waa weydiisan karaa ilaa uu helo oo dayntii iska bixiyo. Ka labaad, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa nin hanti lahaa oo xoolo lahaa oo musiiba xoolihiisii ku habsatay oy baabi'isay, waxba ayna u soo reebin, ilaa uu wuxuu nafta ku celiyo oo nolosha ku maareeyo ka helayo, isagana waa loo ogol yahay. Ka saddexaadna waa nin faqri ku habsaday, faqri iyo musiibo baahi baa ku habsatay, ilaa saddex ehelkiisa ka midoo dadka wanaagsan ee caqligala ay ka markhaati fureen: war ninkii hebel ahaa culays baa ku dhacay, ninkii hebel ahaa faaqa iyo faqri baa ku habsaday. Kaana waa u bannaan tahay ilaa uu baahida ka baxo buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Saddexdaa wixii ka soo hadhay baryada iyo su-aashuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Qabiisow, waa xaaraan, ninka cunayana xaaraan buu cunayaa buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa ka muuqda marka? Ummaddii nebiga oo uu barayo ku tarbiyeynayo inay wax soo saarato, inuu ugu yaraan ruuxu isagu kaaftoomo, hadduu bulshada wax ku tari karana wax ku biiriyo, inuu isagu isku dayo ugu yaraan inuu khalqiga ka maarmo. Leanna kullamaa baahidaada aad khalqiga u bandhigto, baahidaadu daboolmi mayso. Nabigeennaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii faaqa iyo faqri iyo baahi ku dhacdo oo bini aadamka iyo khalqiga la aada, baahidiisa lama daboolo. Ruuxiisa markii faqriga iyo baahidu ku dhacdo Ilaahay la aada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhow yahay inuu risiq u keeno, ama ha soo degdego ama daahe, baahidiisa waa la daboolayaa. Leanna wuxuu la aaday Allaha haniga ah, Allaha haniga ah, khasaa'intiisu buuxdo, raxiimka ah, addoommadiisu markay baryaan waxay ka baryaan siiya. Adiguna waxaad kanna wuxuu la aaday miskiin aan waxba dhaamin oo ku qoslaya oo ku maadsanaya oo xaqiraya oo muxuu ahaay yasaya ayaad wax la aaday. Sidaas daraaddeed baahidaada la dabooli maayo. Waa mas'alada muuqato waaqica markaad fiiriso dadka dawarsada ee wax weydiistee ku nool.
Iyadoo wax danoo ku kallifaysa aysan jirinoo shaqo heli karaanoo xoog leeyihiin, haddana shaqo ka dhigtay inay baryootamaan. Waxaad arkaysaa weligood iyo cimrigoodu baryadaasay ku nool yihiin. Weligood iyona taajiri maayaan, wax u dhigmi maayaan, baahidoodu daboolmi mayso. Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, baahidii baahi unbay usii jiidi. Sababtu waxa weeye khalad buu galay. Khaladkan meeshaad la aaday ma jirto masaladu. Xoolaha dhankaad u doontay uma foofin, meeshaa wax kaama jiraan. Rabbigaa aad tabaaraka wa tacaala oo weydiiso, intaad kaaftoomi kartana kaaftoon, haddaadan ahayn dadkii loo banneeyey. Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen, nin baa u yimid Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa. Ninku waa addoon, sayidkiisiibaa wuxuu kula heshiiyey, haddaad xoolo intaa ii keento xor baa tahay. Mukaatab baa la yidhaahdaa, waa midka Qur-aanku kariimkii ina amray, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Addoommada haddaad xoolo ku ogtihiin inay wax iska bixin karaan, heshiiskaa la gala si ay u xoroobaan. Kadibna ummaddii waxaa la amray, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, xoolaha Ilaahay idin siiyey wax ka siiya si ay u xoroobaan. Nin noocaasoo kalea baa Cali u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Caliyow, mukaatab baan ahay, sayidkaygii baa ila heshiiyey, wixiina waa iska bixin la'ah, icaawi, igu kaalmee. Cali wuxuu ku yidhi, war ma ku baraa kelimooyin, ereyooyin, weedho Nebi Maxamed i baray sal alla alay wasalam, oo haddii aad qaadato Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ku haystiya culayska kaa qaadaya. Buur weyn dayn ah oo weliba dahab ah, buur dahab oo dayn ah haddii lagugu leeyahay, ducadaana aad ku ducaysato Ilaahay baa kaa gudaya buu yidhi. Kelimaadkaa ma ku baraa? Haa buu yidhi, ibar. Markaasuu u sheegay, waxaad tidhahdaa buu yidhi, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahu xalaashaada igu kaafi oo xaaraantaada igaga kaafi. Wa aqninii bifadlika canman siwaaka, fadligaagana Ilaahow igu deeq, yaa oo inta kaa soo hadhay iga deeq, khalqigaaga Ilaahow iga deeq. Ducadaasuu deeq uga dhigay, ducadaasuuna xoolo uga dhigay. Nebi Maxamed baa isaga laftiisana baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ummaddan nebigeedii Moxamed ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam kitaabkeeda Qur'aanka tarbiya wuxuu siiyey addoonku inuu dhidido oo shaqaysto oo wax soo saaroo kaaftoomo oo uusan cidna cuskanin, cidna inuusan cuskanin, allaahuma inay duruuf adagi qabsato mooye, sida aan soo tilmaanay. Hadday duruuf adagi qabsato markaasi meesheeda wey, markaasi waa loo baneeyey. Dadka kale waxaystana waxaa la amray kaa isagaa inay wax siiyaan. Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lissaa'ili waalmaxruum. Marba haddii uu yimid, baahi keentay, ku hor yimid, dad waxaa jira aan shaqaysan karin, dad waxaa jira curyaamo ah, dad waxaa jira naafa ah, dad waxaa jira maskax ahaan dhiman, dad waxaa jira muxuu ahaay awood aan lahayn. Marmarka qaarkood baan shaqaba jirin kii shaqaysan lahaa. Duruufo noocaasoo kalea markay yimaadaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa dadka ha la caawiyo dadka su-aasha. Bal xadiid baa jira culimmada qaarkood ay xasan ku tilmaamayaan fii musnadi fii sunani Abi Daawuud, oo nabigu lehy sal alla alay wasalam, lisaa'ili xaqun wain jaa calaa faras. Ninka wax weydiistay xaq buu leeyahay in la caawiyo, xataa markuu imaanayay farasba ha ku yimaadee. Farasku gaadiidkii waagaasi ugu fiicnaayee la fuuluu ahaan jiray. Macnaha waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi oo kale, xataa baabuurta adduunka ugu qaalisan asagoo sita hadduu yimaado oo hortiinna intuu yimaado iyo caawi ku yidhaahdo, saa'il weeye, xaq buu xoolahaaga ku leeyahay, maadaama wejigiisii uu ku hor keenay, ha qadinin. Taasi waa kii waxaystay amarka la siinayo. Kan baahanna waxaa la leeyahay intaad kaaftoomi karta kaaftoon oo khalqiga ka kaaftoon. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii kaaftooma Ilaahay baa kaafiya, ruuxii isdhowrana Ilaahay baa dhowra tabaaraka wa tacaala.
Wuxuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, baryada iyo su'aasha iyo dawarsigu waa nabar uu ruuxu wejigiisa ku dhufanayo, ilaa inuu nin madaxa wax weydiisanayo mooye. Leanna khasnadda dowladda waxa ku jiraay dadweynaha iskale. Ninka madaxdee gacanta ku hayana ninka xaqale waa weydiisan karaa, ama inuu weydiisto shay lagama maarmaan ah oo markaas uu ka fursan waayey mooye. Labadaa waxaan ahayn, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa dhaawac uu wejigiisa u geysanayo. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam maalinta qiyaamada inuu imaan doono ruuxa baryootanka xoolo ku raadiyaayey, inuu imaan doono maalinta qiyaamada isagoo wejigiisa cad yaroo hiliba uusan ku oolin, isagoo wejigii diirmay. Leanna wejigani waa xubin sharaf badan, waa xubinkii Ilaahay loogu sujuudayey. Xubinkii nooca ahaa inaad galka ka siibtood sharafta ka qaaddo, waxaa ka dhalanaysa maalinta qiyaamada inaad timaaddo adoo weji diiran lagu fadeexeeyo. Waase gooba markii aadan u baahnayn, baahi daruuri haddaynan jirin, ka kaaftoon, shaqayso, xamaalo. Tanay diinteennu ina faraysaa inaad wax soo xubin wax soo saar leh inaad noqoto oo mujtamacii iyo dalkii iyo dadkii wax ku biiriya ee aadan culays noqonin. Isku day, dhallinyaraa tahay, waad xoog baad leedahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Shaqooyinka waxay doon shaqada heli kara ka shaqeey, wax soo saar, wax soo saar, ugu yaraan naftaada kaafi. Ha shaxaatamin, ha shaxaatamin, ceeb bay inugu tahay, waana dhaqan khariban oo khaldan. Dadka gacmahooda wax ku soo saarayana inaan dhaleecayno oon yasno, midka shaxaatamaya baryootamaya baryootanka ku noolna inuu nin sharaf la noqdo. Waa waxyaalaha keenaya dibdhaca mujtamaca, waa waxyaalaha keenaya dibdhaca dalkiiyo dadka. Kii shaxaatamaya dawarsanayana sharaf buu leeyahay, gabadhiisa waa la guursan, asagii waa la soo dhowayn, goobaha lagu soo dhowayn, waa nin sharaf loo magac leh. Yaa baynamaa kii xamaalanaya oo kabta tolayey oo birta samaynayey oo mujtamacu wuxuu u baahnaa soo saarayay ayaa waxaa la leeyahay waa midgaan, waa tumaal, waa yibir, ya waa dad la yeeso, waa dadaan qiimo lahayn. War maxay ku qiimo beenaan? Way idinka kaaftoomeene, idinkiina waa idin anfaceen, ayagiina waa is anfaceen, mujtamaciina waxbaa u soo saareen. Maxaa lagu yasay? Maxaa lagu haybsoocay? Maxaa lagu dulmiyey? Ya ninka mudan in la fogeeyo oo muxuu ahaaye la yaso oo wax loo sheego waa ninka bini aadamka dul saaran asagoo kari kara inuu kaaftoomo. Saasay shareecadeennu ina baraysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu aleyh, qur-aankeenna kariimka inaan noqonno mujtamac wax soo saaro oo wax soo saarle. Wuxuu leeyahay rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, su'aasha ruuxii xoolo badsi ku raadinaya, ruuxii baahi ay u geysa meesheeda waay, ruuxii xoolo badsi ku raadinaya su'aasha iyo baryada wuxuu weydiisanayaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam dhuxul, dhuxul buu weydiisanayaa, ama ha badsado ama ha yaraysto. Dhuxul naareed baad weydiisan, waa xaaraan wey macnuhu, ama badso ama yarayso. Sidaas daraaddeed macaanidaa qiimaha badan bay diinteennu ina baraysa. Waxaa ceeb noqotay iska baddaa dad muslimiina inaad wax weydiisatay. Waxaa hadda maanta la yaab leh oo ceeb inagu ah, wejigabax inagu ah, muslimiintii waddamada gaalada tegay in badanoo ka mida iyagoo xamaalan karoo shaqaysan kara haddana inay caydh ku noolaadaan. Nin xoog badan oo xamaalan kara oo shaqaysan kara ayaa waxaad arkaysaa ciyaalkiisii waxay caydh ka qaataan hay-adda caydha bixisa. Markaasaa waxay noqotay in nala liido oo nalagu qoslo oo muxuu ahay nala yaso, leanna waxa mujtamacaadka iyagaa dadka caydha qaataay qiimo agtooda kama leh. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa iyada aad buu uga digay. Waxaa la rabaa xataa muslim iska dhaaf, waxaan u jeedaa gaal iska dhaafe, muslim waxa weydiisanin adoo ka kaaftoomi kara haddii lu gaal xaggee jooga, gaal xaggee buu jooga. Sidaas daraaddeed ummaddu waa inay ruux isku tashado, ugu yaraan waa inuu naftiisa maareeyo, carruurtiisii ehelkiisa maareeyo, mujtamaca kale hadduusan wax ku biirin karaynin, allahuma inuu dadkaas duruufta khaaska ala yahay mooyaane. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.